Saaxiibayaal, filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Church. Saaxiibayaal, intuu filimka noo bilaabanin, subscribe saara intii ugu badan waana daawatin, laakiin saaxiib iska subscribe. Hadda filimkeena hadduu noo bilaabmay, Femi ayaa waxay usoo sabrayaan Church iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa yaraa ayay waxay function ama usoo baxayaan dhinaca shirkadda. Haddaba iyagoo si kaftan kaftan u ciyaaraya ayaa hadda waxay yimaadeen halka ay saaxiibadood ama ay ku sugnaayeen. Haddaba familkii kale ayaa waxay dhaheen ama ay family ay hadeer isku dhawaadeen ama isku sii dhawaayeen, gabadhaas ayay xid ahaayeen. Kabacdi markay u yeedhay, waxay weydiisay berri inay macnaha ilaa hadda ay kusoo baxayn inaan soo raadinin. Marka macnaha iyagu intooda badan xaaskani waa xaas iska dhibaataysana. Soo Churches isagu gabadha daacad buu yahay. Hadda waxay kasoo baxeen bartii oo loo soo tilmaamay tilmaantana halkuu soo ka leeyahay wax kastaba ahaatee wiilkaygiiyo waa inaad macnaha aad si iyagoo isu jilaya ayaa waxay dhaheen familkeena horta waa film aad u qurux badan. Soo markay hadda waxay soo galeen halka ay isagii ayagii gurigii dhammaan marka soo galeen bay waxay raadiyeen xog ku saabsan wadda meeshay joogaan. Haddaba hadda waxay u nasanayaan sidii dad safar soo galay camal. Markaa kabacdi waxaa dibadda usoo baxay wiilkiisii iyo Church. Soo wiilkani gurigan ama iskale ee loo yaqaano Lok waxa waa inaba caadi ma ahayn. Lok wuxuu waxa weeyaan waa wiil khiyaanola ah. Kabacdi Lok wuxuu iskaga dhigayaa qof furfuran. Soo Lok si fiican baa loo soo dhaweynaya. Soo wiilka Church iyo wiilkiisii waxay usoo baxeen dhinaca xeebta ama badda si ay usoo tallaabaan ama hawlo ay kala. Church iyo wiilkiisa Church waxay kaga soo tageen hooyadii ninkii kale Lok loo yaqaanay, kaasoo ahba minaxaana iyadoo cunto karinaysa ama cunto diyaarinaysa ayaa waxa u yimid wiilkiisii. Wuxuu ku yidhi, waxa usoo dhiibay aabihii ayaa muddo soo diray. Kabacdi waxaan usoo dabamaray leef oo door dhinaca wuxuu kasoo galay daaqada. Haddaba si degdeg ayuu usoo galay isagoo raadinaya guriga dhexdiisa alaabo kala raadinaya. Waxay ku tiri, "Maxaad iga rabtaa guriga rabtaa?" Wuxuu ku yidhi, "Kaliya anigu waan kusoo booqday." Soo wuxuu iskaga dhigayaa qof qalbi furan. Soo markaa way ka aamustay. Intaa kabacdi way yaabtay. Soo markaa waxaa is dhahday, kan waxba kuma sameynayo, qalad maysan fahmin. Way siisay wax uga baahnaa, ukun iyo waxsaasay siisay, laakiin isagu wuxuu tijaabinayay inay xaafadu cidlo tahay. Ogaan ayuu dhulka ugu daray. Hadda ayaa waxaa si kadiisa ama iyadoo waxaa dhehdhehaynin ayuu su-aal yar weydiinayaa, su-aalahaas uu nafteeda u weydiinaya. Soo ninkan ku qabaa, soo isagoo dhowr jeer wax ka qaadqaadanaya ayuu wuxuu damacsan yahay qorsho kale. Soo inantan ama gabadha Charge ayuu wuxuu ku gadeedayaa inuu ku celceliyo hadallo badan. Soo intaasoo dhan way dul qaadanaysaa, kolba waxay siinaysaa alaabta. Haddaba asagoo aygii cunaya ama awgii wax u dhigeen ayay ilaa intaa tijaabi ku wadaan. Haddaba labadani maahan laba oo family oo daacad ah, waxayna rabaan in ay wax ka xadaan xaafadda ama ay ba'sadaan. Soo gabadhana hadale ayay ku jeejeedinayaan. Soo gabarna waa taqaantaa. Hadeer kabacdi markay ninka usoo dabamareen, ninka iyo wiilkiisa Charge shaqay ku baqan yihiin, asagoo ugu jejeesay. Wiilkii ayaa yidhi, "Anigu waan ka shakis aaba Charge, waan ka yara shakisanahayaa xaafadii, sababtoo ah laba khaa'imiin ah aan wejigooga u beyn ayaa joogaa." Si degdeg aabihii ayaa wuxuu rumaystay wiilkiisa. Wuxuu arkay xaaskiisa oo soo baxday. Wuxuu ku dhahayaa, "Adigu maad bixi kartaa marka horeba?" Soo ayadoo dirisoo, waayo maxaa u bixi karaynin? Ayagoo ciil qoslis ama ciil haystaa ayay macnaha kuwan ilaa hadda waxay iska dhigayaan rag isa saaraya. Gabadhan ayaa murmaysa, waxay leedahay, "Please leave, iga baxa, haddii aad iga bixi weydiina anigu kuma." Wiilkii ayaa waxaa imaanaya hoos buu xaaskiisa isagoo si qaldan u eegay oo qalad oo yidhi, "Guriga maxaad kasoo doonteen? Gurigani waa guri la qabo." Iyagoo si jeejeesa leh ayay warma aniga wiilkayga kaasa macnaha iyagoo buuq yar kale bacdi markay dhasheen ayaa lefsiisu macnaha si ugu dhaqsiyaha badan waxa u xanaaqday xaaskiisii. Haddaba ninkan khaa'inka ayaa wuxuu ku jeejeesay, "Ma aniga Charge oo adiga ayaa macnaha xaafadeyda ugu soo dabamaray kana qaatay alaabahaas, sababtaad u siisay maxay tahay?" Charge ayaa xanaaqay, dharbaaxu ku dhuftay. Wuxuu ku yiri, "Mar dambe waxaas oo dhaqan xumaha ha sameynin." So like wuxuu ahaa nin ay ah. Markaa aabihii ama Charge ayaa lagu dhuftay wadnaha laaga. Kabacdi wiilkii yar ayaa xanaaqay oo aabihii la dilay. Kabacdi isagiiba haddana lagu soo celiyay. So wiilka yar awood ma lahan oo uu ka yaryahay 100%. Hadda waxaa cabsanaysa Charge xaaskiisa, waayo kuwani ma ahan kuwa manaxaana. So markii hore waxay isugu soo dhaweeyeen.
Si qalbi furan ama si weji furan ay isdhahayeen waa dad wanaagsan. Hadda waxay iska dhigayaan inay yihiin daacadda, laakiin say u galeen lama malaysan karo. Goobtani waa goobtanada, Bull iyo Mr Like ayaa ka taliya, anagu ma nihina soo galeyti. Soo markaa ayadoo yaaban oo soo geysa ayaa wuxuu ku leeyahay qorshooyinkii aan barta ay kusoo geli lahaydeen ayay noo dhaweyd 100%. Wuxuu eed saarayaa gabadhan ayuu wuxuu uga sheekeynayaa inuu aygii ama aygii oo horeyba kharajiyeen. Soo markaa family famiyada ka tirsan ayaa waxay soo baxeen dhinaca doonta ayay usoo baxeen ayagoo raacaya. Haddaba waxaa raacdaa xaaska Charlie. Xaaska Charlie ayaa saas looga reebay. Xaaska Charlie inkastoo haddana Brock dhaawacan yahay ayay waxay awoodayaan ama ay ku dareerayaan inay meeshaas kaga tagaan. Soo meesha dhexdeeda cadow baa jooga. Isagoo jees wuxuu ku leeyahay, "Barwow mudane, wiilkan ama aniga ku dhaawacay." Soo markaa haddana gabadhi.